Shidanaaba shidan. Haddii xilka laga qaaday sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuba shitay guri qasri ah oo aad la yaabayso dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa. Ninkan waaba ka nastaba taliskii ciidanka xoogga dalka. Xasan iyo Fiqi waxay leeyahay madaxay iga galeene, Farmaajaan ku laabanaya. Madaxweyne Farmaajo, waxaad ogtihiin in guri qasri ah ummadda Soomaaliyeed ay u dhistay laga siiyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana meel aan ka fogeyn degmada Marka, waa deegaanka Ceel Jaalle ee gobolkaasi. Taliya Odowaa wuxuu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee halkaasi booqdo, sida xoguhu ay xaqiijinayaan, wuxuuna jawi nasiino iyo dalxiis ahba ku qaadanayaa gurigaasi qasriga ah. Kadibna waxay kulmayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la dhiraandhirinayaa qorshihii ugu weynaa abid ee la rabo in Soomaaliya looga dhigo dal hodan ku ah dhinaca ciidanka, milatari xoog leh oo cudud leh sidii loo dhisi lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Maxay ka dhigan tahay in Odowaa Yuusuf Raage uu tago guriga Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Kulankoodase muxuu salka ku hayaa? Xogta aan helayno waa labo. Midi waa in Turkiga ay ku kulmayaan, oo markii jawigaas nasiinada uu soo qaato ninka la yidhaahdo Odowaa uu dib ugu laabanayo Muqdisho, kadibna Turkiga sii aadayo Farmaajo, isaguna halkaa ay ku ballamayaan. Hadda labadooduba waxa ay joogaan dalka Soomaaliya, oo Madaxweyne Farmaajo Muqdisho ku sugan yahay, taliyo Odowaana deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu joogaa. Maxay ka dhigan tahay aragti ahaan? Odowaa waxaa la yidhi shidanaaba shidan, halkii markii hore uu joogay meel ka sarrays ayuu higsanayaa baa leeyahay. Taariikhdana wuxuu ka gelayaa baal dahaba. Farmaajona ninkan wuxuu u arkaa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan oo uu ku duuli karo 2026 doorashada hadda qabsoomaysa 90 cisho kadib, waaba haddii ay dhacdo. Haddaba guriga Madaxweyne Farmaajo waa guri nuuce ah? Waayo cidda dhistay? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, dhaqaalaha ku baxa, xaggee baa laga keenay, xogahaas oo dhan baa ku hayaa. Haddii aad ka mid tahay dadka taageera Farmaajo, muuqaalkan adinkuu gaar idin yahay, meel fog gaarsiiya, like saar, subscribe soo dheh channelka. Muddooyinkii ugu dambeeyey baahinta muuqaalada caqabada dhinaca subscribe-tan ka wajahayn. Muuqaalkan waa in laga dareema oo uu ka duwanaadaa gebi ahaanba muuqaaladii hore ee aan halkan ku baxinayna. Channelka subscribe soo dheh, 100,000 oo saaxiibo ayaan rajaynaynaa dhowaan inaan gaarno haddii Rabbi qadaro. Ka mid noqo safarkaa dheer. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, maanta waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray guri la sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku maamuuseen madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu sheegay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo gurigan ayaa loogu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool gudaha iyo dibadda waddanka, daan isku qabiil ahayn, isku heyb ahayn, hebelow iyo hebelow aanan is oran, oo Soomaalinimo ku taageera Farmaajo ayaa gurigaasi dhis, sida la xaqiijiyey. Wacana marka aad iska ilaaliso ammaanada ummadda oo xushmad badana oo karaamo badana oo nadiifsanida, marka aad ka hufnaato boobka iyo bililiqada ummadda. Farmaajo wuxuu magan geliyey hantidii shacabka ay u dhiibteen. Weliba Xasan Sheekh ayuu ku wareejiyey, isagoo yidhi iibkii dhulka waaka, dhulkii qaranka ma jirto wax ka maqan, wax walba uu qaranku lahaa midmidh iga tirsaa la yidhi Xasan. Maalinkii isagoo lugeynaya xaaskiisa uu madaxtooyada kala baxay Xabiibulmalaayiin, shacabka Soomaaliyeed inta damqata ee Soomaalinimada ku jirto waxay yidhaahdeen suuragal mah, madaxweynihii 5 sano hufnaanta noogu adeegay in maanta guri kiraa uu dego isaga xaaskiisa, nama qabato alleleh. Akooman ayaa laga furay bankiyada Soomaaliya iyo kuwa internationalka ahba, qof walba wuxuu heli karo ku shubay. Weliba ololahan waxaa ugu badnaa la yidhi ciidanka qaranka, mushaarkooda markuu soo dhacaba kan $5 ku dira, midka 10-ka bixiya, sarkaalka 100-ka dira, kan 25 sent ku darsada, askartaa ugu badnaa. Farmaaja sidaa shaaciyo afkiisa ka yidhi barnaamij documentary oo uu sii daayay ninka la yidhahdo Cabdishaliil Show oo wariye madax bannaana ayuu ku caddeeyey Farmaajo in gurigiisa waxa ugu badan ee dhisay ay yihiin dad Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba ku sugan, laakiin askarta qaranka ay yihiin kuwa ugu badan. Waxaana laga ogaaday baa la yidhi xogtaas diiwaanka ciidanka oo xogtooda qaar lahayay iyo 25-ka bisha marka askarta mushaarka usoo dhaca oo lacagta ugu badan oo koomanka ay ku dhacaysa, taas ayaa lasoo xigta baa la yidhi. Marka gurigan waxaa laga dhisay deegaanka taariikhiga Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne ayaana lagu dhisay. Guriga iridiisa koro marka aad ka soo galayso waxaa ku qoran Mahadsanid Madaxweyne. Isagoo la dhisay ayaa furihiisa lagu wareejiyey, waana guri qasri ah oo si casri ah loo dhisay. Waxa uu astaan u yahay baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinaysa dhaxalkii dowladnimada.
Ee uu dhidibada u taagay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yeray qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa mahadnaq ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay ololaha lagu dhisayo guriga Farmaajo. Dadku u mahad celiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaa la yidhi qofka aan bini aadanka u mahadnaqan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Farmaajo si weyn ayuu dadka ugu mahad celiyey. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba, ee ka qayb qaatay ololahan waan u mahad celinayaa, anigoo adkaynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti aad wada leedihiin ama hanti la wada leeyahay, muwaadiniinteennu ay wada leeyihiin, ayna wax kasta oo qaali ah u horeeyaan markii ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi u mahadnaqayay malaayiintii Soomaalida ahayd ee ka qayb qaadatay dhismaha gurigan qasriga ah. Dhagax dhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-kii Luulyo 2023, iyadoo oo dhismaha guriga loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne uu ku kacay lacag dhan 295,000 oo dollar oo Maraykanka ah, sidaas uu shaaciyey ee afhayeenka madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Duqa. Wadarta guud ee kharashka lasoo ururiyey ee shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen waa 300,000 oo dollar, halka kharashka dhismaha guriga uu galana uu yahay lacag dhan 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gurigii hadda waa la xarig jaray. Shacabkii ugu badnaa ee Marka deganaa ayaa ka soo qayb galay xarig jarkiisa. Xabiibulmalaayiin laftirkiisu waa tegay meesha uu ka soo madax degsaday. Waxaase ugu dambeyn gaaray, sidana loo xaqiijiyey, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan xilka uu ka qaaday Axmed Macalin Fiqi, golaha wasiiraduna ay meel mariyeen. Markii uu xilkii iska wareejiyey, ammaanadii ummadda meel dhigay, ayuu u nasiino tegey duleedka Marka, isaga oo wakhti aad u qurux badan halkaas ku qaadanaya, sidana loo xaqiijiyey. Kadib nasiinadaasi iyo wakhtigaasi uu ka nasanayo shaqooyinkii qaranka uu soo hayay muddo badan, waxaa kulan taariikhi ah markaasi yeelanaya sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ugu horreeya ee laga hadlayana waa dhismaha ciidan qaran, sida aan xogta ku helayna, in Soomaaliya ay yeelato militari awood leh oo cudud leh oo u babacdhiga cadowga, hadday noqoto kuwa xuduudaha, argagixisada gudaha ah iyo cadowga shisheeye ee rababadaheenna, iyo sidoo kale in uu qaato khayraadkeenna dabiiciga oo ugu horeeyo shidaalka dhowaan la rajaynayo in laga qodo Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa la leeyahay markan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage farta ayuu malab darsaday oo xilkii laga qaaday maba ahaa la yidhi nin markaasi u dhutinayo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Odowaa iyo Farmaajo ay isku saf yihiin, iyaga oo halkaasi ka sii wadi doono barnaamijkoogii ama xisbigii Nabad iyo Nolol ee ay markaasi horay qaybta kaga ahaayeen. Sidee baad u aragtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago ama xusuustaada aan dib u celiyo wixii dhacay bishii lixaad ee 2022, markii Farmaajo xilka uu wareejinaya dukumentiyadii iyo wax walbo ay ku caddahay hantidii maguurtadaheed ee dowladda oo Xasan Sheekh sidaa faraha loogu shubay, oo laleeyahay: "Mudane madaxweyne, waa kaa dhulalkii qaranka, wax ka maqan ma jiro, ciidanka qaranku waa kaa, hantidii qaranka ee dhammayd wixii ay tahay waa ta gacantan kuu saaray, ammaanadaa la wareeg, Ilaahay kugu asturaa," la yidhi Xasan. Muuqaalka berigaa madaxtooyada ee markaasi ay duubtay iyo Soomaalida oo dhanna markhaatiga ay ka ahaayeen ayaan dib ku xusuusinaya. Sida uu ammaanada ummadda berigaa u wareejiyey Farmaajo, maanta waxay dhexal siisay in guri loo dhiso. Weligaa ma aragta madaxweyne Afrikaana iyo xitaa kuwana abuse ee reer Yurub ee maalin walbana la dimuquraadiyadan ka shaqeynaya, Soomaaliya waa dal dhinta, Soomaaliya waa saan? Ma aragtay weli dal Yurub ama America ku yaal ama Afrika ah oo dadkiisa intay kacaan madaxweynahooga u dhisaan guri qasriga? Farmaajo ka hor lamaba sheeginba midda. Bal ila daawo khudbadda maalinkaa uu jeediyey Xabiibulmalaayiin ee uu ku leeyahay hantidii qaranka waa tana, waana midda maanta lagu abaalmariyey ee shacabku ay u dhiseen gurigan quruxda badan ee aad arkaysaan. Ha ilaawi inaad like saarto channelkan, aad ku soo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Xabiibulmalaayiin Farmaajo.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay, sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay, aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajeynaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta, iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday.
Oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda, markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.